Garyaqaan Guuleed oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland ayaa waxa uu faahfaahiyey ereyga isdhexgal iyo sharciga Somaliland waxa uu ka qabo. Haddaba su-aashaas iyo su-aalo kale waxaa weydiiyey wariyaheena Faysal Fifa. Warbixintan ayuuna magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Bartamihii bishan Juun waxaa magaalada caasimadda Jabuuti si rasmi uga furmay shirka wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kaasoo xilligan ay martigelisay dowladda Jabuuti. Haddaba wadahadalkan bilaabmay iyo sidoo kale qodobada hordhaca ee soo baxay, maxaa dhinacyada kala duwan ee kulmay dan ah ee ugu jirta? Su-aashan waxaan weydiiyey garyaqaan Guleed Axmed Jaamac Guleed Dafac oo ka mid ah garyaqaanada ka howlgala magaalada caasimadda Hargeysa, si dhowna ula socday heshiiska bilowgiisa iyo wadahadallada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta wadahadalladan waxay socdeen muddo dheer. Bilowgoodii hore 2012-kay soo bilaabmeen, laakiin inta Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi yimaadeen wax wadahadal may dhicin. Adduunyadana waxay xiiseynaysa inay labada hadal labada dhinac isugu keento. Marka koowaad saameyn weyn oo xagga dibadda kaga timi baa keenay in labada dhinac isu yimaadaan. Mar labaadkana dhinac waliba wuxuu doonayay inuu faa'iido gudaha ka gaadho oo daakhiliya, internal ah, si uu guulo uga soo gaadho. Dowladda Soomaaliya waxay kusoo dhowdahay xilli doorasho oo waxay doonaysaa inay taa guulo ka muujiso, inay arrimaha Somaliland wax ka qabanayso. Dowladda Somaliland laftigeedu, madaxweynuhu wuxuu doonaya in waxyaabaha mucaaradaadka ama buuqa gudaha kaga jira uu ku daboolo, xagga deeqahana uu faa'iidooyin uga heli karo, marka laga yimaado in labada dhinacba arrimaha masiiriga iyo ujeedooyin kala duwan ka leeyihiin.
Adii ugu dambeysay, garyaqaan, waxaa baraha bulshada aada loogu falanqeynayay ereyga isdhexgal oo badanaa Somaliland shacbigeedu ay ka biyadaysanayeen xukuumaddu ay heshiiska qayb ka noqoto. Bal ereygan sharaxaad naga sii, siduu u dhigan yahay?
Isdhexgalku ama engagement kelimada af Ingiriiska ku qorantay waxa weeye inay dhinacyadu wax wadaagi karaan, ay ka mid yihiin xagga dhaqanka, ay ka mid yihiin xagga ciyaaraha, kubadihii wada ciyaari karaan, dadka dhaqanku isu iman karo, aqoon-yahanku isu iman karo, jaamacaduhu events wada qaban karaan, jaamacad Xamar ku taalla Hargeysa ku qaban karta ama Burco ama Boorama, tug kale xaggaa tegi karto, dadka dhaqanka iyo fanaaniinta iyo abwaanadu isu socon karaan, hogaamiye dhaqameedku isu socon karo. Kolkaa ummad ballaaran oo kala xirxirnayd oo marka hore arrimaha siyaasadeed kala joojinayeen baa hadda isku dhex milmi karaya. Ciddii kolkaa Xamar ka timaad iyagu magacii Soomaaliya sidata oo bay ciddii halka joogtay engagement la samaynaysa, wax la wadaagaysa, shirarkii baa labada dhinac iska dhex maraya. Marka isdhexgalku waxa weeyaan waa arrin ballaaran oo diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed oo bulsho bulsho kale la wadaagto ayaa la yidhahdaa. Kolkaa isdhexgal baa socda.
Sharciga Somaliland u yaala iyo baarlamaanka ka soo gudbay ee wadahadallada marka laga soo bilaabo Somaliland ilaa 91-kii, muxuu ka onanayaa arrintan isdhexgalka?
Somaliland ilaa 1991-kii way ka maagaysay in bulshooyinku arrimaha iska dhex galaan. Xagga dadka, isku socodka dadka iyo ganacsigu mar walba wuu jiro, taa cidina iskama hortaagi karin, diyaaradaha isaga goosha, laakiin in arrimaha iska dhex galaan, engagement ka wada samayn karaan, ama dhaqanka ama waxbarashada ama ciyaaruhu, way diidanayd. Waxaan u arkaysa inay waxyeelo u geysan karto ama mowqifkoodii ahaa gooni istaagga, ama kor u qaadi karto dadka midnimada doonaya, ama outside-ka adduunyadu suu Somaliland u arko ay waxyeelo badan u geysan karto, adduunku u arki karto inay yihiin isla hal dal, maadaama isku dhex milan badan uu imanayo marka la isdhex galo. Kolka mowqifkaasaa ka yaalay. Waxaa sidoo kale jira qaraar labada golay si u dhan yihiin ay usoo saareen inay ku diidayeen dhacdooyinka caynkaasi inay dhacaan, iyaguna caqabad muddo dheer ahaa oo sidii xeerra loo adeegsan jiray. Waxaasoo dhan markaad isku darsid, isdhexgalkan ogolaanshihiisu maaha arrin sahlan, waa tallaabo siyaasadeed ballaaran oo Somaliland qaaday oo la mida kay qaaday 2012-kii markay ogolaatay inay wadahadallada ka qayb qaadato. Taasi waxay jibisay deeray markii hore diidaneyd, kana hadda waxaa jabay deer weyn. Turjumaadiisuna hadhowto kuma xidhnaan karo cid gaara. Marka la dadku way isdhexgelayaan, wax kastoo dhaqan soo dhexgeli karaa way ballaaranayaan, ciyaaruhu way ballaaranayaan, aqoontu way ballaaranaysaa, shirarkii baa soo horgelaya, dhacdooyinkii baa soo hoosgelaya, eventskii baa soo hoosgelaya, waxaasoo dhan baa imanaya. Marka isbeddel weyn oo Somaliland samaysay ayay tani noqonaysaa.
Marka sharciyad ahaan baarlamaankii la horgeeyo soma?
Waxa muhiima in baarlamaankii la horgeeyo heshiiska la galay oo dhan, laba sababood oo marka koowaad daahfurnaanta laftigeeda inay dadku arkaan maxaa lagu heshiiyey arrinka hor ummadda khuseeya. Mar labaadkan haddii jiraan qodobo u baahanaya in shuruuc wax laga bedelo, si baarlamaanka kolkaa shuruuc uga bedeli karo, loo ogolaan karo. Waayo negotiationka iyo wadahadalka dowladdu wuu ogolyahay sharcigu, waayo waa laanta fulinta, laakiin wixii isbeddel keenaya uma gaar noqonayo kolkaa laanta fulinta, wax la wadaagaysa xerrijinta la wadaagaysa. Saas daraaddeed bay daruuri ku tahay heshiiskii la saxeexay oo dhammaystiran in golahayaasha lasoo hordhigo.
Markaynu eegno dhanka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti ka furmay, siday ku bilaabmeen, warmurtiyeedkan iska soo daba dhacaya, midba qodobadiisa soo baxayaan, maxaad sodhan kartaa dhanka sharciga maxaa ka khaldan?
Waxaad moodaa in heshiiskan qaabka loo soo saaray warmurtiyeedku uu yahay mid curfigii la yaqiinay ka duwan, laba sababood. Waa marka koowaad, warmurtiyeedyada waxaa lasoo saari jiray caadiyan lasoo saaraa isla marka sidaa shirku dhammaado oo saxaafadeedkii shirku soo dhamaaday. Tanna waxaa lasoo saaray 5 dharaarood kadib markii shirku dhamaaday. Taas waa ta koowaad ee aan ahayn wax hore loo arki jiray. Ta labaad waxay ahayd, waxaa caade ahayd curfiga caalamigeena ah wixii dagaalka labaad adduunka ka dambeeyey, heshiisyadaas noocaas oo kale marka la galo in la shaaciyo, la arko, si aanay sir iyo qarsoodi u noqon. Marka taasina waxay keenaysaa inaan la arag Hadda heshiiska la galay wuxuu yahay warmurtiyeedkii lasoo saarayay tafsiiro kala duwan ee dhinacyadii ka bixinaya. Warmurtiyeedka laftigiisaba amendment lagu sameeyey kii horreeyey dowladda Soomaaliya markay ka qaybisay waxbaa laga bedelay. Kan Somaliland qodobada qaarkood waxay leedahay sax maaha. Waxaa abuurayaan tuhun iyo shaki bay abuurayaan. Tuhunka iyo shakiga waxaa lagaga bixi karaa marka heshiiska la saxeexay laftigiisa miiska la soo saaro. Kolkaa dowladda taasaa looga baahan yahay in laga helo.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.